Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeenimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadal dhawaan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ahaa in qalabkii caafimaadka ee loogu deeqay Soomaaliya si looga hortago cudurka corona suuqyada lagu iibiyo. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulaahi oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay qalabkaasi inay u isticmaalaan sidii loogu talagalay ka wasaarad ahaan. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in xaaladaha caafimaad ee haatan dalka ka jira aysan ahayn kuwo ku habboon in la siyaasadeeyo, islamarkaana agabkii ay dowladaha ku caawiyeen loo qaybiyo gobollada dalka. Dowladda federaalka arrinta cudurka corona sharciga ugu yaal waa wax aan la siyaasadeyn oo aysan ahayn arrin la siyaasadeyn karo, waana dhib adduunyada ku wada hadashay. Waan sii dadaalaynaa waana la tacaalaynaa qof kastoo uu soo rito, ayuu yidhi Maxamed Saciid. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi, ilaa hadda qalabka caafimaad eena soo gaaray waa mid aad u yar, waxaana gaarsiinay gobollada meelihii ugu darnaa. Arrimaha siyaasaddana siima dhex gali karo iyo waxyaabaha la sheegayo, laakiin anaga waajibkeena waa in aan dalka wada gaarsiino adeeg caafimaad inta tabarteena ah. Ka wasaarad ahaan weli maanan maqlin qalab caafimaad oo lagu iibinayo suuqyada magaalada Muqdisho, mana garan karna meel laga keenay warkaas, ayuu sii raaciyey. Ugu dambayntii wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in cudurka corona uu si daran ugu faafay dalka, islamarkaana ka wasaarad ahaan aysan u taaghayn, balse ay dadaalayaan. Dhanka kale, wafdi uu hogaaminaya wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, islamarkaana qayb ka ahaayeen senatare, ayaa maanta waxa ay kormeer ku sameeyeen baraha kontarool ee koonfurta magaalada Gaalkacyo, kadib markii wasaaradda amniga Galmudug ee halkaasi geysay ciidamo boolisa. Wasiir Fiqi oo dadaalo ka wada deegaanada Galmudug ayaa waxa uu dhowaan ku guulaystay inuu si rasmi ah ula wareego maleeshi beeleed hubaysnaa iyo gaadiidkooda, waxaana haatan u suurtagashay in baraha kontarool ee koonfurta magaalada Gaalkacyo uu ku wareejiyo ciidamo boolis oo si toosa uga amar qaadan doona wasaaradda amniga Galmudug. Ciidankan booliska ah ayaa hadda kadib sugi doona amniga koonfurta magaalada Gaalkacyo, iyadoo sidoo kalena ay dhowaan la wareegeen goobihii lagu qaadi jiray canshuurta, waana tallaabooyin dhinaca horumarka iyo nabadgelyada loo qaaday, islamarkaana ay mas'uuliyaddeeda leedahay wasaaradda amniga Galmudug oo uu wasiirka ka yahay Axmed Macalin Fiqi. Wasaaradda amniga Galmudug ayaa sidoo kale waxa ay hore u ballan qaaday in ay dhisi doonto ciidan daraawiisha, kuwaasoo isugu jiri doona qaybaha kala duwan ee ciidanka, waxaana haatan muuqanaya ifafaale ciidan xooggan oo tayaysan ay ku helayso maamul goboleedka Galmudug. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano kala hoostaga magaalooyinka Buulo Burdi iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kadib dagaalo culus oo dhex maray saacadihii lasoo dhaafay. Khasaare kala duwan ayaa la sheegay inuu ka dhashay dagaalkaasi, waxayna dadka ku sugan magaalada Jalalaqsi ay sheegeen in deegaanada lagu dagaalamay ay ka mid yihiin Afcad, Ceelbacaad iyo Abuurey oo kala hoostaga magaalooyinka Buulo Burdi iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guulo ka sheegtay dagaalka, waxayna sheegeen in weeraro culus ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab ayna ku gaarsiiyeen khasaare kala duwan. Dhame Cabdulqaadir Cali Nuur oo ah taliyaha ururka 41aad ee guutada shanaad ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in Al-Shabaab ay dagaalkaasi ugu dileen ilaa 13 dagaalame. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano dhowr ah, islamarkaana ay ka furteen hub iyo saanad ciidan. Al-Shabaab ayaan weli dhankooda wax wara ka soo saarin dagaalka ka dhaca gobolka Hiiraan ee guulaha ay ka sheegteen militariga Soomaaliya. Taliska qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya oo fadhigiisu yahay gobolka Hiiraan ayaa dhawaan ku dhawaaqay in la bilaabi doono howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa galinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxaana loo galbiyey madaxtooyada magaalada Cadaado. Madaxweyne Qoorqoor waxaa safarkuu ku gaaray magaalada Cadaado ku wehlinaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, wasiiro, xildhibaano iyo xubno kale, waxaana garoonka diyaaradaha duleedka magaalada Cadaado ku soo dhaweeyey maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa lagu wadaa inta uu ku sugan yahay magaalada Cadaado in uu kulamo kala duwan la qaato maamulka degmada, saraakiisha ciidamada iyo bulshada, isagoo kala hadli doona arrimo kala duwan oo ay ugu horreyso saameynta cudurka corona oo dhowr qof ay u geeriyootay. Sidoo kale waxa uu kormeer ku tegi doonaa sida la sheegay xarumo ku yaala magaalada Cadaado oo loogu talagalay in lagu karantiilo dadku uu soo rito cudurka corona, oo maamulka degmada ay hore u sheegeen in aysan qalabaysnayn, waxaana wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo federaalka ay ka dalbadeen in loo qalabeeyo. Safarka madaxweynaha Galmudug uu maanta ku gaaray magaalada Cadaado ayaa ah safarkiisa ugu horreeyay tan iyo markii loo doortay Galmudug. Ammaanka guud ee magaalada Cadaado ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana sugidda amniga iska kaashanaya ciidanka Galmudug iyo kuwo ka tirsan dowladda federaalka ah oo ku sugan gudaha magaalada Cadaado. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida shabakadda Sirta Media ay xog rasmi ah ku heshay in Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Dani aysan jirin wax khilaaf ah oo ka dhexeeya haba yaraatee, balse ay tahay qorshe ay ku heshiiyeen saddexdaasi nin ee walaalaha ah. Anagoo idin soo bandhigayna dhowr qodob oo caddaynaya in uusan jirin khilaafka been abuurka ah ee Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Dani. Haddaba muxuu yahay qorshaha laga leeyahay khilaafkaasi been abuurka ah? Waa qorshe la isla ogyahay oo lagu doonayo in wakhtiga lagu lumiyo si doorashada ay dib ugu dhacdo, iyo in Axmed Madoobe iyo Dani ay soo xirigeliyaan mucaaradka beesha Hawiye si ay xogtooda u ogaadaan, kadibna Farmaajo ugu gudbiyaan. Haddii wax la isla ogyahay aysan ahayn, bal dib u eeg inta qofood ee Farmaajo uu dagaal la galay. Ma jiraa mid maanta siyaasadda ku jira? Aawe Shariif Xasan Sheekh Aadan, aawe Axmed Ducaale Geelle Xaaf, aawe Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, aawe ururkii mayalka adkaa ee Ahlusunna Waljamaaca? Dabcan intooda waa la wiiqay, boosaskoodana rag kale ayaa galay. Balse ma aaminaysaa in Axmed Madoobe weli awooddiisa la wiiqi la'yahay? Qorshaha kuma jirta in la wiiqo oo lasoo afjaro, waayo waxaa meesha ka baxaya marin habaabintii iyo waqti lumiskii lagu doonayay in doorashada lagu dibdhigto. Mar waxaa soo baxday in la yidhi Jubbaland ayaa cunaqabateen la saaray. Ma aaminsan tahay in cunaqabateenkaasi uu sax ahaa? Way jirtaa dabcan in cunaqabateen la saaray Jubbaland, balse cunaqabateyntaasi waxay ku koobneed oo keliya shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, waxayna ahayd arrin siyaasadeed oo ay si wada jira usoo agaasimeen Axmed Madoobe iyo Farmaajo, ayagoo ku doonaya in dadka ay ka aaminaan in khilaafkooda been abuurka ah uu yahay mid sax ah. Waxaana aragnay in Axmed Madoobe uu dhowr jeer Kismaayo ka dhoofay iyadoo la yidhi cunaqabateen baa saaran. Sidoo kale xariggii wasiir Janan waxay ahayd arrin kale oo lagu doonayay in bulshada looga iibiyo in khilaafkii uu meel xun gaaray. Waxaase caddeyn kugu filan in markii dambe la yidhi xabsigii ayuu ka baxsaday, ilaa Kismaayo ayuuna si nabadgelyo ah ku tagay, weliba asagoo aan arkin wax ciidan dowladeed ah. Haddii xabsiga si fudud looga baxsan karo, muxuu Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur uga soo bixi la'yahay? Muxuuse Xasan Daahir Aweys uga soo bixi la'yahay? Bal isweydii, waxaasoo dhan waa qorshe ay wada degeen Farmaajo, Axmed Madoobe iyo weliba Dani. Sidoo kale caleemasaarkii Axmed Madoobe oo la ogaa madaxweynayaashii hore rafaadka ay ka mareen inay tagaan magaalada Kismaayo, oo xitaa madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed lagu bahdilay eerboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, laakiin markii Kismaayo la tagay oo mucaaradkii Hawiye ay isku raaceen in Kismaayo loogu dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed oo Farmaajo ka dhana, waxaa isla markiiba ka biyadiiday Axmed Madoobe iyo Dani oo la sheegay inuu khilaaf kala dhexeeyo Farmaajo. Waxaa halkaasi wejigabax kala soo laabtay madaxweynayaashii hore iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka ah ee beesha Hawiye u dhashay. Tusaale kale, markii deeqbixiyaasha caalamka ay keeneen mashruuc magaalooyinka lagu dhisayo, wuxuu Farmaajo soo xushay magaalooyinka Muqdisho oo caasimadda ah, Baydhabo, Kismaayo iyo Garoowe, wuxuuna ka tegay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Jowhar. Waxaase la isweydiiyey, waa tii Kismaayo iyo Garoowe uu khilaaf kala dhexeeyey ee sidee ayuu mashruucaasi ugu soo daray, halka Jowhar iyo Dhuusamareebna ay ciidankiisa ka taliyaan lagana mucaaradsaneen dowladdiisa? Sababtee ayuu uga reebo mashruuca? Bal midaasna isweydii. Sidoo kale waxaa jirtay in magaalada Beledweyn ay daadad ku fataheen. Muddo 4 cisho ah wuu ka aamusnaa, xitaa kama uusan hadlin madaxweyne Farmaajo. 4 cisho kadib ayuu ka hadlay, waxa uuna tegay magaalada Beledweyn, lugaha ayuu biyaha soo gashtay, sawirana waa uu isaga soo qaaday. Markii uu soo laabtayna shacabka Soomaaliyeed ayuu u bandhigay in loo gurmado shacabka reer Beledweyn. Markii shacabka Soomaaliyeed ay usoo gurmadeen walaalahooda reer Beledweyn, waxayna usoo aruuriyeen lacag gaaraysa 500,000 oo dollarka Maraykanka. Lacagtii ayuu jeebka isaga shubtay, balse markii sanad ay ka soo wareegatay oo lagu fahmay ayuu lacagtii dib ugu diray. Laakiinse markii magaalada Qardho ay daadad aan sidaasi u weynayn ku fataheen, isla markiiba murugada ayuu la qaybsaday oo deg deg ayuu $1 milyan ugu diray. Taasna waxaan filayaa in ay maragma doonto tahay. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa in uusan jirin wax khilaaf ah oo ka dhexeeya Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Dani, balse ay yihiin rag soo shaqo tagay. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo waraysi dheer bixiyey ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan doorashooyinka soo socda ee 2020 2021-ka. Ugu horrayntii, Senator Cabdi Xaashi ayaa shaaciyey in doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha lagu qaban doono wakhtiga saxda ah ee loo qorsheeyey. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in aysan doorashada soo socota saameyn doonin dib u dhigista lagu sameeyey furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka ah iyo sidoo kale warbixinta la filaya in laga dhagaysto guddiga doorashooyinka oo iyadana dib loo dhigay. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa xusay in dalka ay ka jiraan duruufo isbiirsado ay ugu daran tahay tan cudurka faafa ee corona, islamarkaana taasi ay saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqii baarlamaanka federaalka, sida uu hadalku dhigay. Cabdi Xaashi ayaa hoosta ka xariiqay in muddada kooban ee u harsan ay ku dardargelin doonaan howlaha hor yaala, islamarkaana ay gudan doonaan waajibaadka saaran. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka ay walaac ka muujinayaan diyaargarow la'aanta dowladda federaalka ee doorashada 2020 2021, iyagoona ka digay in muddo kororsi loo sameeyo hay'adaha dastuuriga. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta